Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo dalkaasi ka madnuucay wadamo Soomaaliya ka mid tahay. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ka hadlay suurtagalnimada in doorasho qof iyo codi ay ka qarsoonto dalka Soomaaliya sanada 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daafuriyey cisbitaal casri oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland wadajir waxay uga qayb galeen munaasabad lagu abaalmarinayay boqolaal ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqan ee ku xidhan adeega ay bixisa shirkadda True Cable. 27-ka bisha Juun oo ku beegan markii dowladda Jabuuti xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska oo lagu qabtay magaalada Beledweyn. Munaasabad ballaaran oo yagleelideeda qurxooni looga soo shaqeeyey oo lagu waday inay ka dhacdo magaalada Ottawa ee dalka Canada oo shimbiri baajisay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii aatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.